Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami, iyo channelka Ustaad Sunaami. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah cashiradeena Ingiriisiga ahaa. Cashirkan waxaan ka diyaarinay hal cashir oo aan kaga hadalnay ereyo aada u wanaagsanaa. Haddana qeybtii labaad baan ka hadlaynaa. English vocabulary sentence la yihahdaa. Waa ereyo Ingiriis ah oo markaa wata jumlooyin lagu xaray. Vocabulary sentence alla marka waa ereyo jumlooyin ay ku jiraan. Halka erey, insha Allah, ama halkii verb waxaan ka bixin doonaa saddex tusaale ku dhawaad, haduu Ilaa yiraahdo. Waxaan ka bilaabeynaa verbka ugu horeeya, waa swim. Swim waa dabaalasho. Haddaan isku dayno inaan jumlad gelino, dabcan jumlada saa u geliya maaha, si ka duwan baad u gelin kartaa adoo verbkan isticmaalaya. Do you know, ma garanaysaa, how to swim, sida loo dabaasho ma garanaysaa? Tan labaadna waxay tahay: I know very well, aadaa u garanayaa, how to swim, sida loo dabaasho. Kama wado yacni in meeshan su-aashan aan ka jawaabayo, laakiin waxaan ka wadaa jumladaan ku dhisayna. I am not good at, maku wanaagsani, swimming, dabaasha maku wanaagsani. Do you know, ma garanaysaa, how to swim, sida loo dabaasho ma garanaysaa? I know very well, aadaa u garanayaa, how to swim, sida loo dabaasho. I am not good at, maku wanaagsani, swimming, dabaasha maku wanaagsani. Do you know, ma garanaysaa, how to swim, sida loo dabaasho? I know, I, aniga, know, waan garanayaa, very well, aad baan u garanayaa, how, sida, to swim, loo dabaasho. I, anigu, am not me good at, mid ku wanaagsan, swimming, dabaasha. Ficilkani labaad waxaa waa terminate. Terminate waxaa la dhahaa joojin, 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 stop. I decided, waxaan go-aansaday. I decide, waxaan go-aansaday, to terminate, inaan joojiyo, your relationship, xiriirkaaga. I decide, waxaan go-aansaday, to terminate, inaan joojiyo, your relationship, xiriirkaaga. She terminate, she terminated, she terminate alle, she terminate, waxay go-aansatay, macnaa she, iyadu, terminate, waxay joojisay, the chat, wada sheekaysiga, on Facebook, ee Facebooka ayay joojisay. She terminate, waxay joojisay, the chat, wada sheekaysiga, on Facebook, ee Facebooka way joojisay. We terminate on time, waxaan ku joojinay waqtiga saxda ah. On time waxaan lahaa waqtiga saxda ah oo hore aan loo dhicin, dibna aan loo dhicin. We terminate on time, waqtiga saxda ah baan ku joojinay, macnaha waa exact time. Tease. Tease waa dacaayadeyn, in qofka la dacaayadeeyo. Don't tease your country and your president, ha dacaayadeynin waddankaaga iyo madaxweynahaaga. Don't tease, ha dacaayadeynin, your country. Waxaan ka xumahay in dad qaarkii dhahaan your country. No, that sorry, country, country, country. Don't tease, ha dacaayadeynin, your country, waddankaaga, and your president, iyo madaxweynahaaga, labadaba ha dacaayadeynin. Why do you always tease yourself? Maxaad mar walba naftaada u dacaayadaysaa? Why, sababteeba, do you always, had iyo goorba, tease, a u dacaayadaysaa, yourself, nafsadaada? Maxaa isku dacaayadaysaa? No one is complete, cidna ma dhammaystirna. No one is complete, cidna ma dhammaystirna. Marka sentencekan wuxuu isugu jiraa su-aal iyo waxaa isugu jiraa iyo positive, war caadi ah war su-aal isugu jiraa. Marka calaama su-aasha inta la keenaa ku habbooneyd oo la dhaho: "Why do you always tease yourself?" Maxaa naftaada markasta u dacaayadaysaa? No one is complete, qof dhammaystiran ma jiro, yani in qofka isku isliido. She teases me, way i dacaayadaysaa, whenever she sees me, mar walba oo ay aragto, mar kastoo aragto way i dacaayadaysaa. Bani aadamka dacaayadda aada buu u necab yahay. She teases me, way i dacaayadaysaa, whenever she sees me, mar walba ay aragto way i dacaayadaysaa. Waayahay. Suspect. Vocabularygan afraad waxaa waaye suspect, shaki, tuhun, in qofaa ka shakiso. I suspected, I suspect, waan shakiyey, that you have a relationship, waxaan ka shakiyey inaad xiriir la leedahay, with another guy, wiil kale, wiil kale inaad xiriir la leedahay ayaan ka shakiyey. I suspect, I suspect, waxaan ka shakiyey. I suspect, waxaan ka shakiyey, that you have a relationship, in aad la leedahay xiriir, with another guy, qof kale.
In qof kale xiriir aad la leedahay ayaan ka shakiyey waayo. Don't suspect me again, mar kale ha iga shakinin. You are the only friend, waxaa tahay saaxiibka keliya, I have on this world, oo aan adduunkan ka haysto. Don't suspect me again, mar kale ha iga shakinin. You are the only friend, waxaa tahay shaqsiga keliya, waxaa tahay saaxiibka keliya ee I have on this world, aan adduunkan ka leeyahay. Did she suspect you, miyay kaa shakisay, when you were calling me, markaa isoo wacisay? Did she suspect you, ma kaa shakisay, when you were calling me, markaa aniga isoo wacisay? Cafwan, meeshaan waxaa ka maqan calaama su-aal. Okay, vocabularygan ugu dambeeya waa renew. Renew waxaa la dhahaa dib u cusboonaysiin. I need, waxaan u baahanahay, to renew my passport, in dib aan u cusboonaysiiyo baasaboorkayga. In dib aan u cusboonaysiiyo baasaboorkayga ayaan doonayaa. I need to renew my passport, waxaan rabaa in baasaboorkayga dib aan u cusboonaysiiyo. Do you like, ma jeceshahay, to renew, inaad dib u cusboonaysiiso, your journey, safarkaaga? Safarkaaga dib inaad u cusboonaysiiso ma doonaysaa ama ma jeceshahay? Marka meeshaan renew unbad anaga targetka aan ka leenahay ay tahay. Ustaadii sentence kalaa gelin kartaa, jumlado kala soo geli, commentska igu soo qor. Yani noqo qof mar kasta hab dadaal ah u samaysan. I don't wanna, ma doonayo, to renew, inaan cusboonaysiiyo, my identity, ID cardkayga. ID cardkayga ma rabo inaan dib u cusboonaysiiyo. I don't wanna, ma doonayo, to renew, dib inaan u cusboonaysiiyo, my identity, ID cardkayga ama aqoonsigayga. Intaa baan kusoo koobayna cashirkeenii ahaa vocabulary with sentence qeybtiisii labaad. Way sii socon doontaa insha Allah, cashiradan way sii socon doonaan. Englishkan xoog ayaan saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan ku kulmayna cashirkan cashirkii, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.